Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal laga soo warinayo jiidaha hore ee dagaalka SSC iyo ciidamada SSC oo war ka soo saaray dagaalkaasi. Garaadada oo u gudbinaya caalamka qaybihiisa kala duwan xasuuqa Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood. 10,000 ee askari ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo shaki xoogan laga muujinayo, iyo Imaaraadka oo loo arko in calooshood u shaqaystayaal uu Soomaaliya xilligan ku aas-aasayo. Haddaba waxaan eegi doonaa ciidamadaasi iyo waxa laga filan karo, faa'iido iyo khasaaro. Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kalena halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda doorasho ee Puntland oo murugsan iyo Siciid Deni oo lagu eedeynayo doorasho isaga u afduuban inuu doonayo inuu qabto. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa laga soo warinayaa in jugta gantaallo la isweydaarsanayo laga maqlayay saacadihii aynu kasoo gudubnay ee waaberigii maanta oo Isniina, iyadoo dad goobjoogayaala ay inoo xaqiijiyeen in madaafiic ay isweydaarsadeen dhinacyada ku sugan furmaha dagaalka, dhaqdhaqaaq ciidanna uu jiray saacadihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamada Somaliland ayaa isku dayaya in ay madaxa kala soo baxaan Gooja Cadde, maadaama godad dhaadheer ay ku jiraan, islamarkaana ciidamada SSC oo la socda hanaankaasi ayaa ka hortag ku sameynaya. Ciidamadan ayaa si joogto ah isku weydaarsada gantaalo ridada dheer, islamarkaana waxyeelo gaarsiin kara labada dhinac iyo dad aan shaqo ku lahayn dagaalka. Laakiin lama oga in dagaalkan uu xilligan kusoo beegmay xilli loo arko in dagaalkii kala baxa ahaa dhinacyadu ay u diyaargaroobeen. Rasaas goosgoos ayaa sidoo kale laga maqlayaa furmaha dagaalka, inkastoo aan la garan karin khasaaraha rasmiga ah ee ay sababeen dhacdooyinkan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo goosgoos ah ayaa ka dhacayay magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, iyadoona hareeraha magaalada Laascaanood ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaquudirirka deegaanka ee SSC iyo kuwa Somaliland. Reer SSC ayaa leh ciidamada Somaliland ilaa ay ka baxaan dhulkeena marnaba xabadda ma joojin doono, halka Somaliland ay leedahay xabadda ma joojin doono ilaa gebi ahaanba ay meesha isaga baxaan ciidamo ay sheegeen in ay kasoo duuleen dhinaca Puntland iyo kooxo kale oo nabaddiida oo garaadada ay ku tilmaameen inay hogaaminayaan oo ku sugan halkaasi, Somalilandna duulaan kusoo qaaday. Dhinaca kale, garaadada ayaa u gudbinaya caalamka warbixin dhammaystiran, sawirro iyo muuqaalana wadata oo la xiriira gaboodfallada iyo xasuuqa Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood 3dii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Shirar xasaasi ah oo ka dhacay Garowe iyo Laascaanood kadib ayaa la ogaaday in qorshahan la diyaariyey, islamarkaana qorshahan ujeedkiisa uu yahay sidii gebi ahaanba caalamka loogu sheegi lahaa waxa meesha ka dhacay inaysan ahayn wax indhaha laga qarsan karo. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, IGAD iyo urur goboleedyada kale ayaa iyagu loo diri doonaa warbixinadan si ay indhahooda ugu arkaan waxa meesha ka jira iyo cabashada dadka deegaanka ee ah in duulaan lagu soo qaaday dadkooda lagu laayay. Somaliland ayaa ku doodeysa in haba yaraatee wax gaboodfalla ah ciidamadeeda aysan geysan, islamarkaana ciidamadeeda had iyo goorba ay isdifaacaan, laakiin weerarada ay ka yimaadaan ciidamo huwan ah oo ay ku tilmaamtay in ay kusoo duuleen jiritaanka Somaliland. Amnesty International iyo Human Rights Watch oo warbixino kala duwan ka soo saaray xaaladan ayaa Somaliland ku eedeeyey inay adeegsatay gantaallo aad u culus oo marka la eego ka halis badan gantaallo badan oo dunida lagu isticmaalo, islamarkaana mamnuuc ay tahay in loo adeegsado goobaha dadweynaha ay ku sugan yihiin. Haween, caruur iyo dad da' ah, aqoon-yahano iyo dad kale oo saameyn lahaa ayaa ku geeriyooday duqeymo ciidamada Somaliland ay ku ekeynayeen 3dii bilood aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana duqeymahaasi ayaa la warinayaa inay yihiin kuwo saameyn gaar ah yeeshay, islamarkaana Somaliland mar walba way iska fogeysaa in ciidamadeeda ay duqeyn geysteen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, 10,000 oo askari ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo tababarayo dalalka Masar, Ethiopia, Eritrea iyo Uganda.
Ujeeddada ciidamadan waxaa dalbaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay u dhaqangeliyaan nidaam xasilooni ah oo caasimadaha dalka ka miro dhala. Ciidamada waxay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka maamul goboleedyada sida qorshuhu uu yahay. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi xasaasi ah bixiyey ayaa kashifay in 10,000 ee askari ay la mid noqon doonaan 3,000 oo askari oo Imaaraadka Carabta uu usoo tababaray Soomaaliya, Ugandhana lagu soo tababaray, kuwaasi oo magaalada Muqdisho markii la keenay xasilooni iyo neecaaw amni la dareemayo. Wuxuu sheegay in lagu diirsaday ciidamadii la keenay magaalada Muqdisho, sidaasi la mid ahna la rajeynayo in lagu diirsado ciidamadaasi 10,000 ah, islamarkaana qorshahan uu qeyb ka yahay qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya gunti isku giijiska u sameyneyso, islamarkaana ay uga maarmeyso 2024-ka ciidanka ATMIS haddii ay ka baxayaan Soomaaliya iyo in kale. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac ka qaba in ciidamadan ay noqon karaan calooshood u shaqaystayaal ciidankan oo kale ah oo Soomaaliya horey uu uga samaystay Liibiya, Yemen iyo Suudaan, islamarkaana dhibaatooyin badan uu ka geystay. Dadkan waxay ku doodayaan in ciidamadan ay khatar badan gelin karaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, halka dadka dowladda dhaliilsan ay leeyihiin annagu waxaan haynaa caddeymo ku saabsan in Imaaraadka abaal uusan u sameyneynin Soomaaliya in uu burburiyo mooye. Waxay ku doodayaan in Imaaraadka Carabta taariikhdiisa marka dib loo eego qalqalgelinta iyo dagaalka uu weligii ka shaqayn jiray, islamarkaana ciidamadan iyo heshiiska amni ee uu la saxiixday Soomaaliya khatar weyn ay ka imaan karto. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay wax kasta oo dalka laga qaadanayo ha la qaato, laakiin amni, xasilooni iyo horumar dowladeed waxaan ahayn in dowladdiisa aysan ku qanci doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhigtay bartilmaameedkooda ugu horeeya xasiloonida dalka. Alxamdulillaah, magaalada Muqdisho nabad ayay noo noqotay, dowladda waan ku faraxsannahay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka Muqdisho oo ka hadlayay sida uu u arko ciidamada xasiloonida keenay. Ilaahay ayaa xasiloonida keenaya ee magaalada Muqdisho lagu daadiyey. Xaafado fogfog oo lamagalaan ahaa ayaa isbeddel uu ku yimid xilligan, waxaana Imaaraadka Carabta uu bixiyaa dhaqaalaha gebi ahaanba ku baxaya ciidamadan. Askari kasta 500 oo doolarka Mareykanka ayaa la siiyaa, waxaana ay yihiin ciidamada ugu dhaqaalaha badan Booliisi Monitaro oo xilligan ka howlgala degmooyinka fogfog ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ballanqaadkiisii ahaa magaalada Muqdisho waa in lasii fogeeyaa oo jidka Maka al-Mukarama ee la isku soo kubaareeyey laga fogaadaa, guryaha raqiista ah ee Kaaraan, Hiliwaa iyo meelaha kale ee suuqa xoolaha ay ka mid tahay ku yaalana la aadaa. Haddaba qorshaha 10,000 ee askari haddii la keeno magaalada Muqdisho iyo gobollada sida loo kala geyn doono ayaan la ogeyn, laakiin qorshahan ayaa ah mid loo riyaaqay islamarkaana isbeddel amni oo aad u weyn keenay. Inkastoo walaaca ay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee arrintan ku saabsan uu sii kordhayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.